Markii u horreysay ee taariikhda aan arko Jibriil oo shiraya.
Jibriirku waxa weeyaan waa cududaha ugu waaweyn Geeska Afrika. Etoobiya ayay degaan, Somaliland bay degaan, Jabuuti bay degaan, Badda Cas way degaan.
Markaynu innagu wax noqonno ayaynu tolkeenna wax tari karnaa.
Dadka Somaliland marka la eego jufooyinka, jufooda koobsatay tiro ee lagu xisaabtamo marka madaxweyne soo baxayo ama codkeeda lagu xisaabtamo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Shir ballaadhan oo kulmiyey qurba joogta ka soo jeeda deegaanada Hargeysa, Gabiley, Awdal, Salal iyo dalka Jabuuti iyo weliba kililka shanaad ee Itoobiya ayaa xalay lagu qabtay magaalada London ee caasimadda Boqortooyada Ingiriiska. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka qurba joogta ee Gabiley Diaspora Foundation UK ayaa waxaa ka soo qayb galay haldoor, aqoon-yahan, odayaal, haween ka mid ah dadka deegaanadaasi dega ee ku dhaqan waddanka UK, waxaana lagu gorfeeyey sidii ay lagama maarmaanka u tahay isku xidhka bulshada iyo danaha guud ee dadka iyo deegaankaba. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu shirkani u leeyahay deegaanadaasi iyo dadka ka soo jeeda. Dadka deegaanadaasi ku dhaqan ayaa door muhiima ka soo qaatay aasaaskii halgankii iyo dibudhiskii Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay sidoo kalena ku leeyihiin door muhiima waddamada Jabuuti iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay kaalin mugle ka qaataan dhinacyada horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada.
Qaab socodka xafladda, marka hore waxa aan u yeedhi doonaa maaragtay mudanta dadkeenna oo inoo sharixi doona iyo shirguddoonka oo inoo sharixi doona ujeeddada shirkan iyo waxoogaa wacyigelina. Kadibna waxaa ku xigi doona, ilaa saacad bay socon doontaa, kadibna waxaa ku xigi doonta qadadii. Qadada waxaan idhi waxoogaha loo soo yaro gucleeyo, ilaa meelaha 3da ay noqon doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Kadibna waxaynu gudageli doonaa sharcigii iyo doorashada guddidii, maarata doorashada guddida. Marka haddana waxaa dhici doonta dood furan oo qof waliba ka qayb qaadan doono, uu mikrofoonka qaadan doono qof kasta oo raba. Intaasi kadibna warmurtiyeedkii iyo gebagabadii iyo ducadii shirka ayaynu kusoo gebagabayn doonaa.
Halkan waxaa iskugu timiday qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha Geeska Afrika, qowmiyadda ugu faaca weyn leh, qowmiyadda wax soo saarka leh, qowmiyadda leh culimaa'udiinka, siyaasiyiinta, suugaanyahanada, abwaaniinta, haldoorka iyo inta kale ee fara badan, haliyey rag iyo dumarba leh, oo ah qowmiyadda Jibriil Abokor. Magac laga miskiin maahee, magac ku jira Qur-aanka oo ah Jibriil, magaca Jibriil Abokor baa halkan iskugu yimiday. Shirar baa soo socda haddii Ilaahay idhaahdo, guddi qabanqaabo iyo barnaamijyaa soo socda. Jibriilku waxa weeyaan waa cududaha ugu waaweyn Geeska Afrika. Etoobiya ayay degaan, Somaliland bay degaan, Jabuuti bay degaan, Badda Cas way degaan. Waxa weeyaan qowmiyadduu ka soo jeeday halyeygii weynaa ee Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde oo laga yaqaano gebi ahaan adduunyada.
Inaynu Ilaahay xasuusanno, maadaama aynu madal isugu nimid. Madashuna in Ilaahay lagu xuso oo la xasuustaa waa very important, si ay u noqoto mid productive ah, midho dhala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ka soo baxa uu barakeeyo. Marka suuraddaynu akhrinay, Suuratulcasri, waa suurad yaroo gaaban, hase ahaatee dee waxaa ku jira macno weyn. Culimmadu waxay idhahdaan haddii suuraddaasoo keliya lasoo dejin lahaa, Imaam Shaafici in particular, haddii suuraddaasoo keliya lasoo dejin lahaa way kaafgarayn lahayd, yacni waxyiga dhammaantii. Waayo, maxay tilmaamaysaa? Inuu aadame khasaare ku sugan yahay ilaa kuwa ku dardaarmaya xaqa iyo sabirka. Qofku hadduu xaq ku dardaarmo oo dadkii uga digo dulumkii iyo magaranaysa waxyaabihii kale, naftiisana ka ilaaliyo, Waa qof cilmi ku dhan yahay, cilmigii tawxiidka iyo diintu ay ku dhan tahay weeyi. Marka aayaddu waxay leedahay culayskaasay leedahay. Suuraddani waa very important, waktiguna waa very important. Waktiguu Ilaahay ku dhaaranaya, waktiguna waxa weeye waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey aadamaha. Ama waad ka faa'iidaysan ama waad khasaarin. Marka insha Allah maanta kolley madasha waxaan isugu nimid inaan waqtiga ka faa'iidayno, wax midho dhalana kolley ummadda inay uga soo baxaan. Baaraka Allahu fiikum.
Shirkeennan waxaynu isugu nimi in reerku isku arko, inuu wax ku wada qabsado, inaynu kelmaddeenna midayno. Markay dadku gacmo wada jirbay wax ku wada qabtaan baa la yidhi. Markaynu midowno ayaynu wax noqonaynaa. Markaynu innagu wax noqonno ayaynu tolkeenna wax tari karnaa, cadowgeennana iska celin karnaa. Laakiin inagoo ina kala daadsan dee waxba ma qabsan karno, waad ogtihiin. Marka horta hadda waxay nagu filan shir bay qabsadeen reerkii, waa guultaa qudheedu. Insha Allahu tacaala inagoo ku dari doonno waxqabad iyo talo iyo tusaale intaba inagoo ku darsan doona. Waxaan leeyahay waxa kaloo ka mida, waad ogtihiin gobolkeenna howlo badan baa ka jira. Qurba joogtu waxay ku leedahay xoog bay ku leedahay, kelmadoodu waxbay tartaa. Arrinka matalma gobolka Gabiley wuxuu u baahan yahay in layska rab taago. Kelmaddeennu xoog bay leedahay, abaabul bay leedahay. Waxyaabaha haddaynu isku tiirsanno oo aynu ururno wax taraya ayay ka mid tahay. Marka waxyaabahaasuu shirku ka mid yahay, waxyaabaha aynu wada qabsanayno. Waxaa ka mid a inaynu dadkeennii, waxaa jirta waddankeennii guud ahaan, gaar ahaanna meelihii aynu deganayn, inay abaare ka dhaceen. Abaar dheeraatay baa ka dhacay, roobabkii waxaas way nagu yaraadeen. Innaguna waxaanu ahayn beerale iyo dad xoolo qodoto ah. Culays bay ku keentay, dhaqaale ahaan bay ku keentay, dadkii inay beerihii ka soo baxaan bay keentay. In waxyaabahaasoo kale wixii ama aynu tusaale ka bixinayno ama aynu xoogba wax ku tarayno inaynu wax ka qabanno.
Midnimo waa guul weyn. Midnimo marka la helo ee dadku isku tashadaan ayaa guul la gaadhaa. Inta aynu halkan ku joogno iminka ee qurba joogta ah, waxa aan garanayaa oo de aniguba aan haddaan iska soo qaado in badanoo halkan joogta inaan maqlo mooyaane wejiyadooda ma arag. Marka guddidan aynu samaynayno ee Gabiley Diaspora Foundation, waxyaabaha aanu filayna inay wax ka qabato waa isku xidhkeenna. Innaga inay inaga bilaabanto marka ugu horreysa weeye. Waxaynu nahay bulsho ballaadhan oo degan gobollada waddankan oo dhan, hadday bari tahay, hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahay iyo hadday galbeed tahayba waynu ku nool nahay. Dadkeennii oo Jibriil Abokor baa jooga oo inteenna badani aynaan ka warhaynin ama aqoonin. Jibriil Abokorka UK-da joogaa wuxuu leeyahay mutacalimiin buu leeyahay, dhakhtarruu leeyahay, sharci yaqaanuu leeyahay, dad social workers oo arrimaha bulshada iyo nidaamka guriyeynta yaqaan buu leeyahay. Dadkaas aqoontooda iyo khibraddooda maalin walba waxay ugu shaqeeyaan dadkaa dee mushaharada siiya iyo in kaloo fara badan oo ay caawiyaan.
Duubni baa wax lagu gaadhaa. Anu kolleyba khibrad horaan u leehayoo dadku haddii uu kala maaragta kala jajabo, dee waxa luma xooggii iyo quruxdii iyo wanaaggii baa luma. Laakiin haddii la isku duubnaado, hadafka la doonayo waa la gaadhi karaa, meesha loo socdana waa la gaadhi karaa. Hadallada faraha badan lee uu ka dhawaajiyey Maxamuud ka dhawaajiyey ee uu ka dhawaajiyey, maxaan ku idhaha, macallinku ka dhawaajiyey, waxa weeyaan dhammaan insha Allahu tacaala kuwa aynu higsanayno, aynu doonayno in waxqabadkeenna ay ka muuqdaan oo aynu mustaqbalka dambe. Imika innagaa halkan iskugu nimid maanta, laakiin intan dad ka badan baynu dhalnay oo magaalada jooga. Tallaabo qura oo mustaqbalka taabanaysa waxa weeyaan haddii aynu helno oo aynu samaysanno, waa tan la sameeyo xafladaha la sameeyo meelaha la iskugu yimaado communitiyadu. Dee community baynu noqonaynaa, xoogle baynu noqonaynaa haddaynu samaysanno meel aynu iskugu nimaadno oo aynu carruurteenna isku keenno oo aynu dadkeenna isku barno. Waa tallaabooyinka ugu wanaagsan ee mustaqbalka ee aynu higsanayno.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aadna waan idiin salaamayaa, waayo waa markii u horreysay ee taariikhda aan arko Jibriil oo shiraya. Waxaynu nahay Tiro aada u badan dee in codku laynoo soo doonto, tiraynu leenahay oo tayaynu leenahay oo maaliyad baynu leenahay oo waxaynu nahay dadka Somaliland marka la eego jufooyinka, jufooda koobsatay tiro ee lagu xisaabtamo marka madaxweyne soo baxayo ama codkeeda lagu xisaabtamo, ee maaliyaddeeda lagu xisaabtamo, ee Somaliland dhidibada u taagtay, ee damaanatay, ee lacagta Somaliland maanta ay Somaliland maaliyadda waa qoomiyadda dhulka ka soo qaaday Somaliland ee cagaha u taagtay, ee lacagta Somaliland damiinatay, ee maanta aynu qaranka ku nahay. Waa qoomiyadda laga amaahdo marka ciidamada iyo mushahar loo waayo dadka Somaliland, dowladdu ay waxweyda cidda ay ka amaahatay wey. Waa cidda, waa qoomiyadda wax soo saarka ee Somaliland weeyi. Laakiin waxay naga maqnaa oo keliya inaynu tashanno oo aynu isku nimaadno oo aynu isku xidhnaanno. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, anigu waa shirkii u horreeyey ee reereedee tago, runta markaa sheego, laakiin farxad bay ii tahay oo qasab baan u imid oo waxaan u imiday inaan intaa idin idhaahdo. Intaasunbaa inaga maqnayd, inaan isku xidhnaana inaga maqnayd. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadka dadaalay ee isku keenkeenay. Intani waxa weeye waa haldoorkii iyo guddidii qabanqabada weeye, laakiin Jibriil Abokor finalkiisu waa inuu dhulgariir keeno weeye. Shirka u dambeeya waa inuu dhulgariir keeno. Aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Sidaa Nuur sheegay, dadkaa ballaadhan baynu nahay ee degan Geeska Afrika. Kenyaynu degannahay, Tanzaniaynu degannahay, Soomaaliyaynu degannahay, Somaliland baynu degannahay, Jabuuti baynu degannahay. Xoolaheenana wataa la sheegay oo hadday Etoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Somaliland tahayba, waxa laynagu sheegaa dadka ugu jeebka roonlihi inay naga dhasheen. Tira ahaanna taa la sheegay oo dadkaa ballaadhan baynu nahay. Gobolka maanta ugu ballaadhan ama ugu dhaqaalaha badan leh ama maxaan ku dhaha ugu beeraha wanaagsan leh, meesha istiraatiijiyadii ku yaalla ee ugu wanaagsan ku yaalla baynu nahay.
Marka talo la helo ayaa wixii kale la doonaya la gaadhaa. Waxaan filayaa arrinkan aynu maanta isugu nimidnay, inuu tolku halkaa isugu yimaado oo uu tashado, waa arrin kow oo muhiima. Horena waxaan filayaa inaanay inoo soo marin ee ay maanta ugu horrayso. Dabka aynu maanta shidnana inbaa bilowday, inteennii kalena waynu ku soo hirannay. Waxaan filayaana inuu halkaa inooga sii socon doono. Maanta waxaynu bilownay inaynu guddi samayno, guddidaasna ay noqoto guddidii inoo hagasay, hadday noqoto waddankii message inooga yimaada, hadday noqoto innaga gudaheenu saynu isku duubnaan lahayn, hadday noqoto higsigaynu higsanayno, waxaynu doonayno. Baahidu way jirtaa meel kasta, halkan gudahee qurbahan aynu joogno iyo waddankii gudihiisba, laakiin baahida wax lagaga bixi karaa marka la helo talo. Taladiina maanta inoo koowa. Waxaan filayaana in Ilaahay khayr inooga yeelo. Cidna kuma duulanno, danteennaynu u nimidnay, danteennana Ilaahay inoo hagaajiyo. Aad baan idiin salaamaya.
Rootkaaga iyo halka aad ka timid, waxa aad tahay, halka aad tegayso iyo waxaad ku dambaynayso, intaba identitygaaga inaad sugtaan la doonaya. Caqliga la doonayaa waa unityga. Unitygani waa waxa ay ku luntay degaankii iyo territorialkii aynu ka nimid wey. Dadka la doonayaa markaa waxay noqonayaan dad caqli ku majiiranaya, waxay noqonayaan aragtiyo vision dheer. Waxaa la doonayaa, walaalayaal, Nabi Maxamed waxaa odhan jiray, uu ku celcelin jiray: "Laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diinan liman laa cahda lah. Laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diinan liman laa cahda lah." Qof aan ammaano lahayn, iimaanna waxa weeyaan aan lahayn, arrintiisu waa washwash wey. Xilalku waxa weeyaan Ilaahay ku sheegayaa: "Kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raciyati."
Shirkan oo ahaa mid ay kaga tashanayeen aayaha deegaanadooda ayaa laga soo saaray toddoba qodob oo saamayn ku leh dadka iyo deegaanka ballaadhan ee ay degaan, oo deegaanadaasina ay xudun u tahay gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi lagu doortay guddi ka kooban 13 xubnood oo hoggaamin doona guddoomiye Fa'aad Cabdi Maxamed Fa'aad Taraashiib iyo saddex guddoomiye ku-xigeen oo kala ahaa Maxamed Awdaahir, Mawlid Cali Hurre, Hodan Cabdi Cali Fiqi iyo sida oo kale xogeeye guud oo loo doortay Mustafe Ibraahim Yunis.
Mas-uuliyiintaasi oo shirka iyo qodobadii ka soo baxay ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirku wuxuu caddeeyey in jiritaanka Somaliland uu yahay arrin muqadas ah oo mudan ilaalinta iyo adkaynta. Deynta iyo ururinta qurbajoogga Jibriil Abokor ee UK. Waxaa la isla qaatay in la abuuro hanaan joogto ah oo kor u qaada wada xidhiidhka, wadatashiga iyo iskaashiga Jibriil Abokor si loo adkeeyo midnimada iyo wadajirka. Ka qaybgalayaashu waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in bulshada Jibriil Abokor gudaha iyo dibaddaba ay ku dhaqaaqaan isku tashi iyo isgarabsi, waxaana lagu booriyey dhammaan xubnaha Jibriil Abokor inay ka shaqeeyaan horumarinta waxbarashada, dhaqaalaha, arrimaha bulshada si loo helo xoojin iyo isku filnaansho iyo horumarka Jibriil Abokor. Qodobka afaraad, fiiro gaar ah oo loo yeeshay arrimaha dhulka Jibriil Abokor. Waata dhibaatada inagu haysa. Shirku waxay muujinayaan walaac iyo dareen mas-uuliyadeed oo ku saabsan arrimaha ka soo kordhay dhulka Jibriil Abokor, waxaana la isla qaatay in si dhow loola socdo xaaladda jira lana helo xog ku sugan falaqaynta qoto dheer oo ku saabsan arrimaha saameynta ku leh bulshada iyo deegaanada ay degaan ay degto. Qodobka shanaad waa xoojinta wadatashiga iyo ka qaybgalka bulshada. Shirku wuxuu ku baaqayaa in la joojiyo kulano, in la joogteeyo kulanno noocan oo kale ah si loo xoojiyo wadatashiga loona abuuro meel madal iyo bulshada Jibriil Abokor ay ku wada tashato fikradaha, talooyinka iyo qorshooyinka horumarinta mustaqbalka. In carruurta ku dhalatay kuna barbaartay qurbaha la baro walaaltinimada, tolnimada, xidhiidhka tolka, islamarkaana laga shaqeeyo sida ay isku baran lahaayeen ugana kori lahaayeen dareen wadajir ah iyo is-aqoonsi iyaga oo dhexdooda ah. Waxaan aad iyo aada ugu ducaynayna guddoomiyaha cusub ee la doortay in Ilaahay xilkaa ku asturo oo aynu la shaqayno oo aynu garabkiisa istaagno, Fu'aad Raashid iyo ku-xigeenkiisa iyo guddida kale. Annagu inaanu saaxiib nahay baanu nahay, iskuul hay baanu nahay, isku meel ka wada nimid baanu nahay, dadka waanu iskaga dhownahay.